Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkii aad in muddo sugeyseen ee maadada Ingiliishka, galaaska sideedaadka, su-aalihiisa iyo jawaabihiisa. Su-aalaha iyo jawaabaha waxaan ka bilaabeynaa unitka labaad, maadaama unitka koowaad oosan lahayn su-aalo direct ah. Unitka labaad cashirkiisa koowaad su-aalaha laga bixiyey ee gaaraya ilaa toddoba su-aal oo direct ah ayaan halkan kusoo koobaynaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "Write NEB." Waxaad qortaa NEB. Ereyga NEB waa xarfo laysku keenay lagana soo gaabiyey ereyo kale. Jawaabteeda waxay noqonaysaa National Examination Board. N-ta oo u fadhiso National, E-da oo ah Examination iyo B-da oo ah Board. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa sida soo socota: "Why do the candidates sit for grade 8 leaving examination?" Taasoo micnaheedu tahay maxay ardaydu, waa maxay sababtu ay ardayda ugu fariistaan imtixaanka sideedaadka ee lagu gudba? Su-aasha labaad jawaabteedu waa tan: Because this is the centralized national primary examination. Maxaa yeelay kani waa imtixaankii dhexdhexaadka ah ee dugsiga dhexe, kaas oo u suurtagelinayo ardayda inay ku biiraan waxbarashada dugsiga sare. Aanu gudubno su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa sida soo socota ama sida tan: Why are the candidates checked before they are allowed in the examination room? Taas oo macnaheedu tahay waa maxay sababta loo baaro ama loo check gareeyo ardayda inta aysan gelin ka hor qolka imtixaanka? Su-aashii saddexaad jawaabteeda waxay noqonaysaa sida tan: The candidates are checked, ardaydu waa la hubinayaa oo waa la baarayaa, because the intention, maxaa yeelay ama sababtoo ah taxadirka, is to make sure, waa in la xaqiijiyaa, that they do not have materials, inaysan sidanin waxba ama walxa inaysan sidanin, which may lead, kaasuu ku hogaamin karo ama u sahli karo, them, ardayda, to malpractice or cheating, inay sameeyaan qish. Aanu gudubna su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa sida tan: What work does the invigilator do? Waa maxay shaqada uu qabto waardiyaha? Waxaa laga hadlayo invigilatorkan waa waardiyaha imtixaanka waardiyeeyo. Jawaabteeda waxa ay noqonaysaa, jawaabta afraad waa su-aasha afraad, jawaabteeda waxay noqonaysaa waardiyuhu gives out, waxa uu bixiyaa, the exam papers, warqadaha imtixaanka, and also announces, xitaana wuxuu ku dhawaaqaa, the time. Micnaheedu waxa weeyaan waardiyaha ardayda controlaya ama ilaalinayo, marka ugu horeyso waxa uu bixiyaa warqadaha imtixaanka, marka xigta haddana waxa uu ku dhawaaqaa waxa loo yaqaano waqtiga. Question 5, su-aasha shanaad: What work does the supervisor do? Kormeeruhu shaqadiisu maxay tahay? Jawaabta, answer 5, jawaabta shanaad: The supervisor supervises what goes on each exam room. Kormeerahu waxa uu kormeeraa waxa ka socda qol kasta oo imtixaanka, and how, iyo sida, the invigilators perform their duties, iyo waardiyaasha sida ay u gudanayaan waajibaadkooda ayuu kormeeraa supervisorka. Supervisorka waa midka dhammaan galaasada imtixaanka ka socda dhan kormeero, wuxuuna sababta u kormeeraya waxay tahay inuu qol kasta waxa ka socda uu ogaado iyo sida ay waardiyaashu ay u gudanayaan shaqadooda. Question 6, waa su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa sida tan: If the envelopes containing the examination scripts are not sealed, what should be done about it? Haddii bashqadu ay ku jiraan imtixaanku, warqadaha imtixaanku aanay ahayn mid kooleysan ama dhajisan, maxaa ku dhacayo ama maxaa dhacayo? Micnaheedu waxaa weeyaan warqadda imtixaanka lagu keeno hadday tahay mid furan aysan xirneyn, maxaa dhacayo? Su-aasha lixaad jawaabteeda waxay noqonaysaa sida tan: If the envelopes containing the examination scripts Haddii bashqadu ay ku jiraan warqadaha imtixaanku, are not sealed, aysan ahayn mid sharootaysan ama kooleysan ama mid xiran haddaysan ahayn, that exam, imtixaankaasi, needs, wuxuu u baahan yahay, further investigation, baaritaan dheer in lagu sameeyo, oo sababtoo ah waxaa la diidayaa inuu imtixaanka u gudbo waxa loo yaqaano qish. Sidaas daraaddeedu marku waxay jawaabtaas noqonaysaa "That exam needs further investigation on why it is not sealed." Imtixaankaas wuxuu u baahanayaa baaritaan dheer in lagu sameeyo on why it is not sealed, taasoo ah sababta loo soo shiro, loo soo kooleyn waayey ama imtixaanka bashqada loo soo xiri waayey, as well as imtixaankaasna wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano imtixaan aan lagu qanacsanayn. Su-aasha toddobaad, question 7: use these words in sentences. Ereyadani u isticmaal jumlooyin. Jumlooyinkaas adiga ayaa dhisayo. Saddex erey ayaa lagu siiyey. Waxaa lagaa doonayaa saddexdood inaad jumlo gelisid. Ereyadu waa ereyada halkan ku qoran. Ereyga ugu horeeyo waxaa lagu siiyey leakage. Kan labaad waxaa lagu siiyey invigilation and rustling. Kan saddexaadna waa rustling. Saddexdaas erey ayaa lagaa doonayaa inaad ku dhistid jumlo. Su-aashii toddobaad jawaabteeda ayaa nala siiyey. Saddexda erey ee mid walba aan nagala doonaya inaan gelino jumlo waxay u dhacayaan sida tan: Leakage occurs when exam materials got out before the exam day. Tan labaad waxaan ku dhisaynaa "The invigilator invigilates the students during the examination", taasoo micnaheedu ay tahay waardiyuhu ardayda waardiyeeyo wuxuu waardiyeeyaa ardaydu xilliga ay ku jiraan imtixaanka. Ereyga u dambeeyo ee ahaa rustling ee nagala doonaya inaan jumlo gelino waxay noqonayaa sida tan: "Rustling is the sound of something dry like paper." Waxaanu leenahay rustling waxaa la yidhahdaa waa dhawaqa ama shanqarta wax qalalan ama shay qaleel ah sida warqadda oo kale. Dhawaqeeda ayaa loo yaqaanaa rustling. Haddaba saddexdii erena waan u isticmaalnay jumlo. Su-aalihii tooska ahaa halkaas ayay ku egyihiin. Haddaba ardayii, waxaa noo dhiman qeybtii buubuuxinta ee ereyada ku habboon ah. Taasna waxaan qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, barnaamijkani barnaamijka xigo. Waad ku mahadsantihiin, ardayda, dhegeysiga barnaamijkan. Haddii aad qabtid wax su-aal ah ee ku saabsan darsigani ee su-aalaha iyo jawaabaha ee class 8-ka ee manhajka Soomaaliya, fadlan inoogu reeb qaybta commentiga ah.